Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Burco ayaa soo kormeeray cisbitaal cusub oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana loo qalabeeyey si heer sare ah. Waxaa wasiirka uga warbixiyey maayarka magaalada Burco oo cisbitaalka, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Lixaad 2020-ka waxaa safar shaqo magaaladan Burco, gobolkan Togdheer, noogu yimi wasiirka horumarinta caafimaadka. Saaka waxaan ku nimi kormeer ukuurgal shaqada cusbitaalkan Khalifa Foundation Hospital sida ay u soconayso imika dhammaad ku dhow. Qalabkiisi, wasiir, waxba kama dhinna, dhammaan waa wada yaaliin. Wax u dhimana maanta dibad laga doonayaana ma jirto. Waxaa harsan oo keliya sariirihii iyo alaabtii caafimaadka, hadday shaybaadhadii noqoto, X-rayadii hadday noqoto, maxaa ahaaday, qalabkii caafimaadka o dhan xidhxidhkoodunba harsanay. Shay dibad uga maqan maanta dibad looga doonayana ma jiro. Ilaahay subxana wa tacaala mahad leh, muddo dheer buu soo socday. Waxaan mahad u celinaynaa cid alaale ciddii hawshaa fulinta nagala qayb qaadatay. Annagu waxaanu lahayn, haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco, hindisihiisii iyo dhulkan bixintiisii iyo hirgelintii, laakiin mar kasta caafimaadka cidda ka mas-uula, ama primary ha noqoto ama secondary ha noqote, wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wey. Waxaanan isleeyahay dhakhtarkani Burco iyo hareeraheedaba waa anfacaya, maadaama uu yahay dhakhtar isbishaaliisa oo dhallaanka iyo haweenka uun.
Halkan waxaynu u joognaa inaynu indhaindhayno oo qiimayno xeerka uu marayo diyaarinta cusbitaalkan, oo sida uu sheegay guddoomiyuhu cusbitaal muddo soo socday oo dowladda Imaaraadku ay naga caawisay. Waxaana uu qeyb ka ahaa saddex cusbitaal oo miduu yahay cusbitaalka Hargeysa qeybta ku dhex taalla ee keliyaha lagu meelayo oo hadda dhammaystirantay oo qalabkeedii sidanoo kale yadna la bilaabay, la dhigi doono oo la howlgelinayo, iyo cusbitaalkan la mid ah oo laga hirgeliyey magaalada Berbera oo isagu dhisna halkan aad moodo inuu heer imika ka yar horeeyo oo isaga alaabtii la xidhay oo la howlgeliyey qayb ahaan uu yahay, iyo cisbitaalkan oo noqon doona cisbitaal bixin doona adeeg caafimaad oo takhasusa oo dhallaanka iyo hooyada ah, oonu isleenahay wuxuu wax ka tari doonaa adeegyada caafimaadka ee gobollada bariga oo dhan iyo ciddii kale ee ka garab dhowey adeeggaa u baahan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhulka ha noqoto, daba socodkiisa ha noqoto, ka warhaynta qalabka iyo muxuu ahaa cidda hawshaa ku heelan oo ay la shaqeeyaan ha noqoto. Hawl aad iyo aad u xoog badan ayay ka qabteen.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, Gobonimo TV, Burco.